Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aanu idinka soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xamse Aydiid Maxamed ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu sagootinayo xukuumaddii hore laguna soo dhoweynayo xukuumadda cusub. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Ujeeddada munaasabadan ayaa waxaa ahayd sagootinta xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo soo dhoweynta xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Waabo oo ay hoos yimaadaan ururo tira badan oo ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha mashruuca ka dhalayd ee Dan Wadaaga Nafiise Maxamuud Jarwac, gudoomiyaha guud ee ururka Dan Wadaag, gudoomiyaha dalada Dan iyo Duco Hinde Maxamed Geedi, gudoomiyaha ururka Ilays Khadre Cali Qalib, gudoomiyaha ururka Qaran Caashe Cali Qaalib, gudoomiyaha ururka Kasmaal Ifraax Ismaaciil Cali iyo sidoo kale haween kala duwan oo iyaguna ka kala socday ururada ay ku midoobeen Dan Wadaaga. Waxaana ay ka warrameen ujeedada munaasabadan ay isugu yimaadeen ururadan ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabtaan.
Dadka caawa halkan fadhiya ee ka kala socda dalladaha kala duwan ee ururada Danwadaag runtii maaha dad sidii ay hore uga soo dhawaajiyeen weel madhan sitaan, maaha dad maanta ama habeenkan caawa kulankan ay qabteen maaha mid ay ku xodxodanayaan xukuumadda cusub oo ay wax kaga doonayaan. Waa dad runtii u qalma in la aqoonsado waxqabadkooga iyo waxtarkooda. Waa ururo muddo badan soo jiray, soo shaqaynayay muddo 4 sannadood iyo in ka badan, intaasoo sannadood dhigaal samaysanayay, dhaqaalahoodii ay dhiganayeen isku darsaday, iyagu isku maalgeliyey, dhammaantoodba ganacsiga wada abuuray, xubin aan ganacsi haysanina kuma jirto. Dalladaha halka fadhiya aad arkaysaan waxa weeyaan dallado lamida hay-adaha dhisan ee waddanka ka jira. Wax kasta oo hay-adi leedahay way leeyihiin.
Haweenweyne ku bahoobay inay la shaqeeyaan xarumaha amniga ee xaafadahooda, inay ka shaqeeyaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ee inta badan Somalilan ka dhaca. Haweenweyne ku bahoobay sidii ay iyagu isku filnaansho shakhsiyan ay u gaari lahaayeen, iyagoo iskugu xidhxidhan 20 20 xubnood oo is ogol, isku faraxsan, wiig kasta wada shira, lacag iyo maxay dhaqaale dhigta, isla marhaantana ku maxay ahatay ugu deeqa ama ku maalgeliya hooyada kolba tii ugu sii haynta yar leh.
Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Sahra Maxamuud Xuseen Basbaaso oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warramay waxyaabii kala duwanaa ee xukuumaddii hore ee Somalilan ay qabatay, halka sidoo kalena ay sheegeen in xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, looga fadhiyo in ay dalka ka hirgeliso waxqabad kala duwan iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo bulshada reer Somalilan ay baahi u qabaan.
Waqtigii la bilaabay jaranjarooyinkaa kala gedisanay soo mareen, fikirka markii la keenay iyo maanta ilaa halkanu joognaba, waxaan ka mid ahay dadka sida dhow ee aada u dhow ula socda maxaan ku dhahday howlaha aa qabateen. In sababta ugu weyn ee keenaysa inaan aada iyo aada idinku sii dhawaado oon xogogaal arrintan u noqdo waxa weeyaan, waxa gundhig u ah inaan mar walba jecelahay haweenka Somalilan inay hore u maraan oo ay wax qabsadaan oo maskaxdooda iyo xooggoodaba ay uga faa'iideeyaan bulshaweyntooda, iyaga oo mar walba ku dabaqaya ama ku fadhiisanaya marxaladda markaa dalku uu marayo iyo maxaan ku rahday meelaha galdalooladaas ay u gufeeyaan.
Waxaa noqoteen horyaalkii haweenka Somalilan ee oo dhan, gobollada iyo degmooyinkaba, sababtoo ah weli kumaan arag gobollada haween sidaasoo kale isu kaashada oo urura noqda oo dhaqaalahooda iyo hantidooda iyo shaqooyinkooda intaba iyagu iskifaalo qaata oon cidna baryin, cidna u baahanay, xooggooda iyo cududooda iyo maskaxdoodaba maala. Aada iyo aad baan marka hore idinku hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaa halkaa iyo meel ka sii sarraysa hamigiina iyo higsigiisuba uu gaadho oo laydinku faano oo aad noqotaan horyaalkii haweenka Somaliland. Aada iyo aad baan taana idinku ducaynaya. Si caruuraheeda aynu mustaqbalkeenna u dhisno, waa inaynu haweenka Somaliland ka sharaxan, weliba Maroodijeex haweenka ka sharaxan, waa inaad soo saartaan baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Sidaas aynoo ballana, gobollada kalena ay idinku daydaano, aanu nidhaahno bal caasimadii iyo dumarkii joogay eega siday u soo saarayaan.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa mashaariic dhirbeerisa ka bilaabay magaalada Berbera, iyagoo geesta kalena soo kormeeray xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Sida uu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama ee Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta beeray dhir aad u tiro badan oo gaadhaysa ilaa 300 oo geed oo ka mid ah 2000 oo geed oo 3da bilood oo soo socda lagu beeri doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay mas-uuliyiintu sidoo kale ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera iyo mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay. Ka hor intii aan ay socdaalkaasi mas-uuliyiintu aanay samayn ayaa waxay ka hadleen dhir ay ku beeri doonaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ugu horrayn halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay annaga oo sii ambaqaadayna maxay ahaytoy howlihii 2017-ka sagootigoodii iyo 2018-ka soo dhoweynteedii, iyo annagoo ambaqaadana shirkii jaraa'id ee aanu ku qabannay xafiiska duqa magaalada ahna maayarka ee ku saabsanaa dardargelinta qodobo aanu ka hadalnay oo ay ka mid yihiin guud ahaanba nadaafadda magaalada, dhammaystirka laydhka magaalada, ka saarista xoolaha ee magaalada Berbera iyo beeritaanka 2000 oo geed oo magaalada Berbera aanu ku beerayno, oo runtii ah taariikhda markii ugu horreysay ee maxay tahay magaalada Berbera si buuxda 2000 oo geed oo wasxo loogu beero. Maanta waxaanu dhagax dhignay ama aanu beernay dhirtii ugu horreysay oo sida aanu ballan qaadnay aanu ka bilaabanno, si aanu sheegnay xarumaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Maanta waxaanu dhignay 25 geed oo laga beerayo 26-kii Juun ee hore, ahna geerashka weyne magaalada Berbera ee dowladda hoose maamusho, iyadoo lagu dhammaystirayo xarunta guud ee dowladda hoosena ilaa 25 geed oo kale.
Maanta waxaynu bilownay dhirbeeristii, waynu wadaynaa maalin kasta iyo goob kasta iyo qof kastoo muwaadina oo dhisayaba oo beerayaba waan kala qayb geli doonaa insha Allahu tacaala. Sidaan horena u sheegnay, waxaanu doonaynaa qofka muwaadinkii markuu gurigiisa uu geedka ku beerayo wuxuu soo qorayaa, aanu ka qori doonaa liiskiisa, plot nambarkiisa iyo cabirka gurigiisa iyo cashuurta ku waajibtay baanu qori doonaa, faylkan ugu gelin doonaa. Dowladda hoosena wuxuu noqon doonaa mid u diiwaangashan geedkaasi, waxaynu ku dabageli doonaa inuu geedkii baxay iyo inaanu bixin. Waxaan kaloo jecel in uga faa'iidaysto waxa weeyaan, waxaa kolley iyo kolleyba dhagaa adeegaya ku dhagaa adeega dadka xoolaha ku dhex haystaa. Adiguna geed baad beeratay, isna neef buu haystaa. Lexejeclo waa lexejeclo. Geedkaaga markuu neefku ka daaqo waad ku dul xidhanaysaa. Waxaynu ka qaadi doonaa ganaaxa waxyeeladu geedkaa u geystay. Qof kastaaba ha ogaado, qof kastoo muwaadin waa inuu si xoro u beertaa, gurigiisa hortiisa waa inuu ku beeraa, meheradiisa hortiisa waa inuu ku beeraa.
Lagu beerayaa dhirtii oo ah mashaariicdii maayarku maalintii dhaweyd ka hadlayay ee idin ballan qaadnay inaan magaalada la qurxiyo. Bilicdii magaalada bilaabatay, dadweynuhu ha u diyaargaroobo sidii ay gacan ugu siin lahaayeen dowladda hoose, hadday tahay jidad banaynta, hadday tahay dhirbeerinta iyo wax kastoo magaalada lagu qurxinayo. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anoo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha golaha deegaanka, xooghayaha iyo dhammaan bahda saxaafadda. Berbera dhirtan aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaana insha Allahu tacaala maanta siday u bilaabantay xafiisyada dowladda, meel kasta oo xafiisa lagu beeri doono, la dhirayn doono insha Allahu tacaalaa. Waddooyinka iyo istriidaduna aad bay u fiican yihiin. Waxaa la rabaa istriid walba, guri walba oo reer Berberi inuu geed beerto, waayo meeshu way kulayl, waa loo baahan yahay dhirta. Dhirtu waxay soo jiidanaysaa roobkii, hawadii bay soo jiidanaysaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Halkani waa magaalada Taalabuur ka tirsan degmada Baladhiig ee gobolka Togdheer. Waxaa soo gaadhay banaanta iyo dhismaha wadada isku xidha degmada Baladhiig iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Baladhiig, guddida gacanta ku haysa banaanta iyo dhismaha wadadaasi oo uu wehelinayo heerka magaalada Taalabuur, ayaa kulan isxog waraysiya islamarkaana ay kaga tashanayeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhismaha wadadaasi ku yeeshay magaalada Taalabuur. Waxaanay tilmaameen in wadadu marayso masaafo gaadhaysa 22 kilomitir, iyagoo fariina u diray ganacsatada iyo qurbajooga kasoo jeeda deegaanada iyo degmooyinka ay marayso wadadu.
Waddadaa in sidii laami loo dhigi lahaa 80-ka kilomitir waa wax yar haddii ummaddu u dhaqaaqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu dadkiisa ku ilhaameeyey iyana ay ka midoobaan wuu fulaa. Niyadaa wacanna waana ku soo dhaqaaqnay, waana filaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo kamil tiro. Waxaan ugu baaqaynaa waddadaa in si deg dega wax looga qabtaa.
Reer Taalabuureednahay, hawshaa waxaannu qaabilaynaa inaannu ilaa 5 shacadde hawshaa annaguna wadno oo kala hawlgallo iyo intii waddadaasi socon kartaba. Xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi ayaannu arrintaa aannu markii doorashadaa uu maanta ku soo baxay qabanqaabada koowaad ee laga bilaabay waxa weeye maanta waddadaa in ay laga bilaabo howlgalka lafdhabarta ah.
Hawshaa iyada ah waxaanu u sheegaynaa dowladda cusub, waa u sheegaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa u sheegaynaa. Markaad waxaanu u sheegaynaa qurbajooggaanu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa hantiilaha dalka jooga ee waddadaa wax ku leh iyo wixii wax ku darsan karaba waa u sheegaynaa. Markaad wax qabsato yaa wax lagugu daraa oo la yidhaahdaa dee waxqabadkaaga. Annagu waxqabadkaa halka kan waa muujinnay, haddaanu nahay deegaankaa waa muujinnay, waa wadnaa deegaankaa iyo inta uu xukumo waddadana halkaasaa lagu wadaa. Waxaanu leenahay haddii aanu wax qabsannay, waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo qurbajooggu dalku dee wax ku leeyahay aanu ka codsanaynaa oo dadweynaha iyo hantiilaha ka codsanaynaa waddadaa in la xoojiyo.
Ee nalala qabto Ilaahay xaggiisa, Ilaahay wuu nala qabanayaa, dadkuna qalbi u yeesha nala qabto. Waxaan aad iyo aad ula hadlayaa, bal maqal hadda, ragga maalka ku haysta Burco, maalqabeenka Burcaan la hadlaya, soomada garan, maalqabeenka Burco waddada ka qayb gala. Muuse halkaa markuu ololahaad ku jirtay ee aad Taalbuur noogu timi, ee halkaa aad noogu timi, ee halkaa aynu fadhinay iskuulka aanu kugu soo dhoweynay, ee aad madaxweyne ahayd, ee aad musharaxuun ahayd, hadda soomaad garan, waxaan idhi Muusow maanta waxba ku weydiisan mayno baan ku yidhi. Maanta Muusow waxba ku weydiisan mayno, maalintan wax ku weydiisayna waa sugaynaa baan ku maad garan. Hadalkii maantii aan dib u dhigtay maantuu taagan yahay, maanta wax geliya yahay, hadda soomaad garan.
Madaxweynihii waa sidii uu sheegay guddoomiyihii Taalabuureede. Madaxweyne, dee shuruudihii maantaanu kaa rabnaa. Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay waddada in aad si dhaqsale noogu dhagax dhigto, marxigtadana aad laamiga noo dhigto.
Dadka ka soo jeeda qurbajoogga ee degmooyinkan Bilidhiig iyo nawaaxigeeda, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa haweenweynaha ururada ka dhisan, ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeene, inay ka soo qayb galaan oo aad iyo aad uga soo qayb galaan.
Waxaanu leenahay dadka u dhashay deegaankan ee qurba joogta ah ee ku kala nool waddamada, hadday tahay qurbaha iyo hadday tahay gudaha iyo hadday tahay maalqabeennada, waxaanu leenahay waddadaa war waad aragtaan halkii wacnaday maraysaa, waxaa u hadhay in yar. Waxaanu leenahay waddadaa qof walowba, kii fadhiyeyow iyo kii jiifayoyba, fadhiga ka kac, u gunto waddadaasi sida ay laami noqon lahayd.
U lahayn iminkana si fiican aanu isugu qaabilay ama isugu garannay maaliyo muruq wixii aanu haynay inaannu waddadan ku aasaasno kuna dhisno dhulkayaga ah. Waxaananu Muuse Biixi Cabdi annagoo aan aqoon oo baran haddaanahay anigu Khadra Cali Xasan magaalada Taalabuureed, waanuu hadhsan weynay, waanuu cunto daynay, waannu u hoyan weynay, nafteeda iyo maalkayga carruurteediiba waan ku ilownay, waanuu halgannay Jamhuuriyadda Somaliland sidii aanu annagoo aan aqoon u jeclaanay ama u soo dhoweynay ama dabadda ugu baxnay ayaannu doonaynaa maanta inuu isu kaayo garab taago.
Ka wakiila xukuumadda Somaliland degmadan uga wakiila. Degaankaygu waxbay muujiyeen, degaankaygu waxa ay muujiyeen ee degmadaydu muujisay ammaan iyo maamuus ayay ku leeyihiin.
Maanta degmo waliba, Muuse ama madaxweyne, mudane madaxweyne, waxay u baahan tahay waxay la soo baxdo iyo waxay hor dhigto xukuumadda inay muujiso. Degmadaydu waxaan been ahayn bay halkan ka muujisay, dad shacabkaygu ay ka muujiyeen, wadday soo faleen. Waxaa waddadaa ku heshiisa inta degmadaydu xukunto ilaa Shasha Cadde inay degmadaa gacmada ay waddadaa gacanta isku qabsato, heshiis bay ka yihiin. Indhihiinnana waynu arki doonnaa, waynu tusi doonnaa. Mudane madaxweyne, ummaddana waa ummaddii ku dooratay. Waxaan si naxariisle kaaga codsanayaa, iyadoo oo ay codsiyo fara badan halkan kaaga soo jeediyeen, sida ay kaaga farxiyaan adiguna inaad ugaga farxiso, mudane madaxweyne.
Bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig oo kaashanaya maamulkooda ayaa habiska wuxuu qabsa ku bilaabay dhismaha wadadaasi, iyagoo tilmaamay inay ka go-an tahay dhammaystirka iyo kamadho dhalinta wadada. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka dhismaha ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay gaadiidleyda dhismaha ee magaalada Hargeysa inay iska soo bixiyaan cashuurta, sida warkaasi noogu diyaariyey wariyahayga Cabdicasiis Meedhax.
Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka dhismaha ee gobolkan Maroodi Jeex, Mudane Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidka dhismaha iyo xogayaha iskaashatadaasi, ayaa waxa ay amaawiir cusub ku soo rogeen dhammaanba gaadiidka dhismaha ee gobolkan Maroodi Jeex. Hadalladii mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan la hadlaynaa, aan u sheegaynaa iskaashatada iskarogooyinka dhammaan meel kasta ay joogaan in la bilaabi doono diiwaangelintii iskaashatada iskarogooyinka meel kastoo ay joogaan lagu aqoonsanayey ee sharciga ahayd, dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo iskaashato ahaan iyo maamul ahaanba lagu aqoonsanayey inay iskaashatada ka mid yihiin. Wixii hore u shaabadaysnaa way shaabadaysan yihin, wixii hadhsanaa ee aan la shaabadayn dhammaan si deg dega inay usoo diyaargaroobaan oo berrimooye saa dambe laga bilaabi doono labada kaantaroor iyo xafiiska guud ee iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo mulkiilayaasha iyo xaqlayaasha dhammaan inay yimaadaan ay si deg dega hawsha ay markaa u fuliyaan. Wixii magaalada joogay aan kaantaroorada gaarin inay xafiiska guud yimaadaan ee iskaashatada. Wixii kale kaantaroorada ma kaantaroorada loogu shaabaday doonaynu geyn doonaa. Gaari aan sharciga u hoggaansanina waa laga joojin doonaa shaqada, meel kastuu joogo waa laga joojinaya.
Diiwaangelintu waxa weeye shaabadii iskaashatada weeye. Marka horena iskaashatadu waxa weye way cashuureen, liisan bay leeyihin. Shaabadu shaabaday dawladda hoose ogta weeye oo sharci ahaan ka soo baxdo, dee shirkadda loo ogoliya weye. Taas ayaa diiwaangelinta meel bay ugu joogtay baabuurta gaadiidka bar baa diiwaangashan, inkastoo cashuurta lagu leeyahay cashuurtii aanay bixin, sanad cashuuraadkii laga qaadi lahaa aanay bixinin, dhaqaalihii ay bixin jireen aanay bixinin. Markaas sidaa daraaddeed baabu gaadiidkii ay shaabadu lambar ugu joogtay, shaabadaa lambarkeedi way diiwaangelintii socotay berigaa ee markaa istaagtay ayaa imika dib loo cusboonaysiin, insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay ugu baaqeen maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, inuu wax ka qabto baahiyo ka jira goobaha danta guud ee ay ka shaqeeyaan amaba ay ka howlgalaan gaadiidkani.
Maayarka waxaan uga baahannahay meelihii naga xidhnaa sida dooxa bariga ka galbeedka in isrogooyinkii loo furo, annaguna casuurtii aanu diyaar garayno. Taasi waa ta dowladda. Ta iskaashatada waxaanu ogeysiinaynaa iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex in dhaqaalihii iskaashatada la bilaabayo, gaari kasta wixii ku waajibay la qaadi doono, gaariga bixin waayana tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono.
Geesta kale, xubno ka mid a gaadiidleyda dhismaha ee gobolkan Maroodi Jeex ayaa waxa ay sheegeen inay u hoggaansameen amaawiirta ka soo baxay maamulka iskaashatada, iyaga oo ballan qaaday in ay fulin doonaan waajibaad kasta oo sharciya.
Amarkaa ay fuliyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gaadiidleyda Maroodi Jeex waa u hoggaansanahay. Annagu haddii aanu nahay weliba istaankan iyo Hargeysa waabana bilownay taayadii.
Maa waxaan wacyinsanahay arrinkaa uu maamulaha guddoomiyaha iskaashatooyinka iskarooyinka uu nagu soo faray. Haddaanu nahay istaanka galbeedka ina Faarax Joomay iyo kilinkaba, hawsha iyadu mar horey bilaabantay, welina way socotaa.
Aad baan ugu mahad celinaa maamulka iskaashatada.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka. Iminkana wararka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka waddanka Ruushka ayaa si rasmiya looga hor istaagay inuu u tartamo doorashada madaxweynenimo ee sanadka soo socday 2018 ka qabsoomi doonta waddankaasi.
The Election Commission's vote was a setback for Navalny.
Guddida dhexe doorashooyinka waddanka Ruushka ayaa sheegay in Alexei Navalny aanu ka qayb geli doonin doorashada ka dhici doonta Ruushka, sababtuna ay tahay xukunkii musuq maasuq ee lagu fuliyey, kaasi oo ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Waxaanuu taageerayaashiisa ku booriyey inay qaadacaan doorashada ka dhici doonta. Alexei Navalny oo 41 jir ayaa loo arkayay murashaxa keli ah ee haysta fursadda uu ugu babac dhigi karo madaxweynaha waddanka Ruushka ee Vladimir Putin. Waxaanu ku dhawaaqay inay codbixiyayaashu mudaharaadaan oo aynay ka qayb gelin doorashada ka dhici doonta waddanka Ruushka, kadib markii ay guddida dhexe ee doorashooyinku go'aankaasi ku dhawaaqeen. Waxaanu intaasi ku daray inuu hoggaanka u qaban doono mudaharaadyo dalka Ruushka oo dhan ka dhici doona. Navalny waxaa lagu yaqaanaa ololihiisa ka dhanka ah musuq maasuqa iyo mudaharaadyada Putin ka dhanka ah. Sanadkan horaantiisa ayaa waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xabsiga, islamarkiibana aan dhaqan gelin, waxaana lagu dacweeyey wax isdabamarin. Alexei Navalny oo ah murashaxa keliya ee loo arkayay inuu babac dhigi karo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin doorashada ka dhici doonta 2018 waddanka Ruushka. Hase ahaatee, go'aankan uu soo saareen guddida dhexe ee komishinka doorashooyinka ee waddanka Ruushka ayaa wax ka bedelis ku samayn doonta doorashadii ka qabsoomi lahayd dalkaasi. Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeynaa warkii hore telefishinka qaranka Somaliland oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Warkan war lamid aniga ee dhammaan asxaabta kala qayb qaadatay intaanu mar kale isugu iman doono haddii Allah awoodo ogolaado, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.